Tababarkani oo ku saabsanaa sida loo qoro website-ka iyo cilad bixintiisa ayaa waxaa loo qabtay qaar ka mid ah howlwadeennada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, waxaana furitaankiisa ka soo qayb galay Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxaha wasaaradda. Ugu horeyn waxaa furitaanka tababarkani ka hadlay Agaasimaha Waaxda Shaqaalaha iyo Tababarada Mudane Cabdiraxiin Ciise Cadow, waxa uuna ka hadlay muhiimadda tababarkani u leeyahay howlwadeennada qaadanaya.
Arrimaha ku saabsan website-yada iyo sida wax loogu qoro iyo culum badan oo la xiriirta, maadaama wax la xiriira uu yahay warfaafin ama website digital, inta badan ama dhammaan waxay ka socdaan mudanaagaas warbaahinta waaxyaheeda oo dhan ay ka socdaan, sida raadiyaha iyo telefishinka iyo wargeyska, soona iyo baraha bulshada. Talagalkeena wuxuu ahaa ilaa 20 qofood inay kasoo qayb galaan, waana joogaan hadda inta ugu badan. Waana waxaan ugu talagalnay dadka hadda shaqada gacanta ku haya iyo haddii ay jiraan dad in loo diyaariyo ay tahay, maadaama shaqadu shaqo ballaaran ay tahay. Waxay isugu jiraan marka dad hadda shaqeeya oo shaqada gacanta ku haya oo website-yada maamula oo wax ku qora, articles ku qora, oo sawirro, muuqaalo iyo wax alla waxa digital iyo website-ka la xiriira hadda gacanta ku haya, iyo dad dhalinyaro hadda la rabo in loo tababaro, maadaama shaqaalo badan oo cusub wasaaradda ay joogaan, ayaguna ay noqdaan dad aqoon iyo khibrad u leh.
Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale ayaa furay tababarkani, waxa uuna kula dardaarmay in si fiican looga faa'iideysto tababarkani maadaama uu muhiimad gaar ah u leeyahay wasaaradda waaxyaheeda kala duwan.
Waxaa farxadiya maanta oo bisha Juun 19 tahay, 29 tahay, inaan ka soo qayb galo tababarkii sideedaad 6 bilood gudahood oo lagu qabto Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska xarunteeda, kaasoo lix ka mid ah ay wasaaraddu isku tashatay oo keligeed qabatay. Macallimiinta, kasoo qaybgalayaasha iyo macluumaadka la bixinayayba ay wasaaraddu isku tashato iyadoo ay bixisay. Laba tababar oo ka mid ah oo midnaha social mediaha, midna uu ahaa warbaahinta iyo dalxiiskana, ay naga caawiyeen hay'ado kala duwan oo Qaramada Midoobay. Waxaan filayaa inay wasaaradda guulu tahay, dadka shaqaalaha ay guulu tahay inay cilmiga intaa laga helaan 6 bilood gudahood. Tababarka maanta oo ku saabsan sida wax loogu qoro ama wararka loogu qoro ama maqaalada loogu qoro websiteyada, oo loo soo xulay 20 xubnood oo ka tirsan warbaahinta kala duwan ee dowladda. Labada macallin ee dhigaya oo midna yahay macallin xarunta ka howlgala Saalax oo wada garanaysaan, Yuusuf Ciise oo ah muxuu ahaaye barista taajigan Kenya, oo iyagu isu soo xilqaamay oo baahida arkay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Tababarkuna waa inoo furan yahay. Waxaan jecel lahay idinkoo faa'iidaystay inaan tababarkan soo xidhano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xuseen Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.